Sheegi maayo istaraatiiji weyn Waqooyi Bari wax badan oo ay ka faa'iiday ayaan sheegi. We are very smarter, aad baan u caqli badanna. Waana u sheegay oo tolkayga waxaan ku idhi, "Waryaadhaheen, waryaadhaheen, maalintii yaad xasuusta halkan anoo jooga eg, maalintii yaa xasuusta qoladii Puntland iyo kooxda Gacan Libaaxay ay ku jiri jireen Nairobi ayaan halkan qolka soo furay." Waa ayaamihii maalmahaasi kooxda Gacan Libaaxay ay lahayd Ceergaabaan waxaan dhigaynaa gogol nabadeed. Waan idiin sheegay, waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha meesha soo maray iyo sida aanu uga dabaalanay baan idiin sheegayaa. Meesha ugu wacan bay maanta noo taallaa qodobkaasi, meesha ugu wanaagsan ayay taallaa. Cid kale ha weydiinina, reer Waqooyi Baryo, aniga codkiina isuguma hadlayo. Meesha ugu wanaagsan, the most suitable position bay taallaa. Choiceka innagaa iska leh. Xilligii eg game markaad ciyaaraysid, waxaad eegaysaa fursadda ugu fiican ee ka dhex jirta meesha ayaad qiimeynaysaa, indhaindhayn baad ku haysaa. Mayla socotaa? Aad ha loo socdo meesha hadalka meesha aan u wado. May fahmaysaan? May fahmaysaan? Horta ma joogtaan? May maqlaysaan? Mise aniga unbaa iska hadlay? Waan joognaa idhaha. Waad joogtaan soo maa? Ha, waaya. Waxaan idiin leeyahay, eg, markii xaaladaha ayaamaha sidaa ay ahaayeen way ka duwanaayeen siyaasadda maanta jirta. Maalintaa Soomaaliya arrinteedu istaag bay ahayd, way cakirnayd siyaasadduna, markaa waxba lama saadaalin karin. Arrinkaa qoladii waday Imaaraadka kow ka ahaa. Xaqiiqda markaan idiin sheego, sawirada halkaasoo Suldaan Siciid iyo nimanka ismada ee Warsangelin, nimankii dadkii kaxeeyey ee Deni kula shuraakeeyey, Imaaraadka qayb ka ah. Imaaraadkuna wuxuu doonayey macdan ku jirta gobolka Sanaag oo beesha Warsangeli ay lahayd ayuu interest gareynay. Calmiskaa dagaalkeedii markuu dhammaadayba waxaa ti lalahaa waxa la yidhaahdo meeshii ina Kilwi uu joogay, meesha la yidhahdo Buurtan ayaa dagaal lagu qaadaya. Wixii hadda waa ka kac. Imaaraad meesha waa laga saaray. Qoladii halkaas dadkii isu keenana iyagay ahaayeen. Ma la socotaan horta? Qoladii dadki isu keenay oo isimadan iyo kuwan lacagtii maalintii ku bixiyey beeshii Warsangelina Ceerigaabo may tegin. Hal qof oo hadda ka jooga male. Maalintii odayaashii tegey sidii ay u tageen way ka soo noqdeen. Qof shacaboo dambe meesha ku noqdayna ma jiro. Waa xaqiiqo, fake news maaha wallaahi. Anaa ka warhaya, anaa ka warhaya. Dadkii meesha deganaa baanu qaarkood wax isku nahay. Ma ay tegin qof family oo meesha ka tegay ma jiro. Odayaashana ciddii waday waxay ahayd qolo Imaaraada iyo qoladan, waxayna doonayeen inay halkaa connection ka sameeyaan si qoladan macdanta ay u dhahdo niman argagixisa iyo waxbaan la diriraynaayo dhulkan macdanta loogu duulo. Waa loo qayilay, waa tii meesha laga saaray. Arrinkii hadda waa istaagay, ma jiro macdan dambe oo laga guranayo Sanaag. Qorshihii markii hore loogu talagay meeshii oo dhan, wixii dhan way ka wada baxeen. Way ka wada baxeen gebigoodan total. Xitaa ciidamadii Puntland ee dhaqaalaha ay siin jireen maanta Qatar iyo Imaaraad waxaa gacanta ku dhigay Sacuudiga. Qatar ayaa tiri lacagta annaga idin siinanaa. Waa wixii ay iyagu maamulayeen ee ciidan lahaayeen. Ciidankii Cira uu lahaa Puntland yaan laygu soo weerarin ee Imaaraadku uu lacagta siinayay, Qatar baa maanta gacanta ku haysa. Ma la socotaa? Waayo Imaaraadku hadduu meesha ka baxo, cidda keliya oo lacagta bixin. Deni maanta inuu nimankii Laascaanood xitaa tegey maalinta loo soo hanjabayo lalahaa ma noqon karaan, in maanta wax laga qaban kara waaye ka warrama oo ay Garowe tagaan oo ina Cismaan Diyaar ciidankiisa Boosaasad geliyo oo shalayto nimanka mucaaradka Puntland ay kasoo degaan Boosaaso. Deni waa nin hadda awood ma leh. Deni weak buu noqday, very weak buu noqday. Xaqiiqda markaa idiin sheego, waxna kama qaban karo. Waayo waxaad moodaysaa in qoladii uu ku tiirsanaa meesha ay ka baxday. Absolutely, waa siyaasadda jirta, waa inaad ogaataan. Qoladii Imaaraadka uu lacagta siin jiray oo dhan dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Ciidankii Puntland oo dhan dowladda gacanta Soomaaliya 90% qaar badanoo iyaga kamida la shaqaynayaan.
Qatar arrinkan ay soo saxiixday iyo Sacuudiga arrinkan ay soo saxiixaan, labaduba waxaad moodaysaa inay ku wajahan yihiin booska Imaaraadka. Marka halkaasaa qoladana gashay. Horta arrinkaa ma isla fahnay? Aad baynu horta isula jaan qaadnay, isla fahnay. Yaa horta waa isla fahnay, soo maaha? Nimankii waday iyagaa kowka ahaa. Nabadgelyadii kooxda Gacan Libaaxi ay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen Ceergaabay ka hirgashay oo ay dadkaa beenta ugu sheegeen, yaa oo riwaayadda halkaas ah. May maqlaysaa? May maqlaysaa? Boqolaanu kaga tegaynaa baan ku idhi, maalin dhow dhegedhegaanu gashanaynaa hadday arrinkaasu sii shaqeeyo. Halkanaan uga sheegaya, awalba annagu siyaasado jira uun baanu arrinkaa waana u sheegay anugu maalintaa, dadkaygana waan la hadlay, waxaan idhi wakhtigeedii lama joogay, suga. Waan u sheegay absolutely. Markii hadda ka horna waan u sheegay absolute. Go'aankaygii bay qaateen. Waxaan ku idhi maaha wakhtigeedii, suga, waayo waan arkaynay siyaasadda jirtay baan garanaynay, wax badan baa noo muuqmuuqday, ma ahayn wakhtigeedii. Laakiin Ilaahay xamdigii wakhtigii waxa weeye hadda xoogaa mataqaanaaye hawshu sidii aan markii ugu talagalnay baad moodaysaa absolutely. Yah, eeg, waa annaga waa naga go'an tahay inaanu meesha dhagaha ku dhufanno kooxda Gacan Libaax. Waana waa waxaanu u diidnay baanu ogeyn, waanu ku go'annahay, waanu u taaganay, meel baanu ku sugaynaa. Waa xaqiiqo. Berri haddayna ahayn saadan baanu ognay, way noo qorshaysantaa. Intaa saanad military baa noo timaada, intaa waanu ognay, wax iyaga meel bay noo yaalaan, laakiin siyaasado yaryaroo markaa meesha ku jiray ayaanu meesha ka saarayn. Mayla socotaan? Haddaanu isla jaan qaadnay. Marka haddaynu isla jaan qaadnay, ya hadday sii shaqayso dad tirsanba ma nihin, annagaan dad tirsan ahayn. Mayla socotaan? Dad namaba tirsan doontaanba. Ninka duleedka Ceerigaabay 20 kilomitir meesha la yidhaahdo, meel dhowr madaray ku jira, difaac kaga jira ee magaalada u muuqata, hadday sii joogaan annagaanba tirsanayn. Islaamaha beenta loogu sheekeeyo la yidhaahdo Fiqifuliyay joogaan, halkeeray joogaan, baalkeeray yihiin, waa kan sida ay meeshani kusii joogayaan oo nabadda kusii ahaanaysaynu rabnaa. Marka anigu marka waxaan aaminsanahay reer Waqooyi Bari gowskaasaanu ku haynaa. Yaa waxaan arkay maanta mid calaacalaya oo iyaga kamid, qoladii halkaa joogtay kamid a, wuxuu ku leeyahay Ciro fursad buu helay, fursaddii hadda wuu khasaariyey, waa kan wuu calacalaya. Wuxuu leeyahay waryaa bahasha waa ina ku foorartaa maalin dhow, waxaan ka baqaynaa in ma garanaysa Sanaagna layna ka qaado, Ceergaabo layna ka qaado, ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay sababtoo ah meesha hadda xaaladdu sidii hore way ka duwan tahay, nimankii meesha inagu hayeen oo dhan meesha waa kasii baxayaan, way socdaan, xaaladdu ma yara, waxa ina ka soo horjeedsaday dowladihii adduunka oo dhan baa inala diriraya. Galbeed oo markaa aan dagaal ka jirin dagaal weyn baa ka socda halkaa, iyaduna dhaqaalaheeda iyo saanad military bay u baahan tahay. Ma u kala qaybsami karaan marka? Maya, uma kala qaybsamayaan, waa xaqiiqo, uma kala qaybsami karaan. Anaa idiin sheegaya, waa really, waa riye. Annaga iyo qoladaasna Ciise iyo ama dowladda Jabuuti waynu iska warhaynaa, dowladu iyagaa isku xidhan iyo dowladda federaalka iyo sirdoonka. Waayo ninkii Sadiq John ahaa ee qaba Ismaaciil de waa kii halkan Laascaanood yimiyo odayaasha wafdiga laadhan ee khayrka qabay waday, macal taliyayaal buu waday, saraakiil military buu waday. Sadiq John Laascaanood waatuu yimi, sirdoonkii oo dhan baa meesha marayay Jabuuti lahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, meel wacan bay taallaa, anaa wax idiin oge isuga ilmaadeerayaal, anaa idiin og, waa xaqiiqo. Kooxda Gacan Libaaxi karkaarkaa la weydaarsiinaya, in badan baad qolka ka arki doontaan, aan doontaan imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa. Waayo anagu rag tashaday baanu nahay, meel baanu u jirnaa, meel baanu ku sugannahay, meesha yadaasaanu ilaa iyo amar dambe istaanbay ku nahay, ilaa iyo amar dambe istaanbay baanu nahay.
Iyagu waxay isleeyihiin laydinku imaan maayo, way iska tageen, way iska maqan yihiin, ma soo noqonayaan. Goormaad imaanaysaan? Xasan goormuu Laascaanood imaanayaa? Say ii lahaayeen oo ay habeen walba aan Laascaanood anoo joogo xitaa dhihi jiray, "Goormuu imaanayaa doorashadii baalka yarka? Xasan waa idin nacay." Habeen dhaweyd gabadh yaroo miskiin oo halkan iigu imaanaysa, yaa xasuustaa? Waryaa, ma xasuustaan horta? Oo i tiri, "Xasan hadduu yimaado ma ii haysaan horta? Qodobkaas ma ii haysaan?" Aan lahaa ii duuba. Yaa waryaadha, miyaa soo jeedaan mise waa seexateen? Ma xasuusataan gabadh halkan igu lahayd habeen dhowe oo lahayd, "Xasan hadduu yimaado waad naga adkaatay"? Ma xasuusataan? Aan lahaa, waryaadhayan, bal markhaati ka ahada, ii duuba. Ilmaad ree, runta sheegu, ma joogteen mise waad maqnaydeen? Dhaarta horta, wallaahi ma joogteen horta? Yaa ma dhegaysanayseen? Waan joogay, wallaahi waa runtood, way maqlayeen. Waa tay halkan lahayd,